Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ugaaska berri imanaya magaalada Boorama ee Ugaas Cabdirashiid iyo Somaliland qiimaha ay u leedahay iyo Somaliland inay dhibaato ku tahay iyo inay faa'iido u tahay. Waxaan doonayaa inaan arrinkaa dul istaago oo aan dadka diidanna idiin tilmaamo iyo waxay doonayaan. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay si weyn xukuumaddiisa ugu diyaar garoobayso soo dhoweynta ugaaska Samaroon. Dabcan waa idinka arkaya hadalkiisii, qoraalka ayaynu kusoo qaadanaynaa oo wax muhiim ah inaynu hadda soo qaadano waxyaabo fara badan. Haddaba ugaaska imaanshihiisu Somaliland ma u guulbaa mise waa u guul darro? Aniga fikradayda, Somaliland waa u guul. Waxa weeye wax weyn oo u qabsoomay dalkeenna Somaliland. Waxaad og tihiin in beelaha Somaliland ugu waaweyn ay yihiin beesha Samaroon iyo beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaba haddii ugaaska guud ee beesha Samaroon ee ilaa soo jira sandaladii Ajuuraan, sandaladii Adal iyo intii ay Soomaali jirtayba, sandalad 400 oo sano iyo 500 oo sano ka hor shaqaynaysay, ay heshiis noqdaan oo qofkii meeshaa hogaaminayey uu heshiis Somaliland la noqdo oo dalnimadiisa aamino oo dadka Hargeysa iyo Boorama inay wax wada yeeshaan uu ka shaqeeyo, ma dhibba mise waa dheef? Ma guuldaraa mise waa guul? Balse yaa ka xun? Ugu horreyn, saaxiibayaal, waxaa idiin sheegayaa inay guul tahay, weliba guul aad iyo aad iyo aad u weyn. Haddaba qolada ka xuni maxay dabcan doonayaan? Qolada ka xuni waa qolo doonaysa in ayna heshiinin Somaliland iyo Samaroonta mucaaradka ah ee aaminsan waxa Awdal State la idhaahdo. Waxa Awdal State la idhaahdo waxa saldhig u ahaa ugaaskaa guud oo cadhaysnaa. Haddaba haddii ugaaskii iyo Somaliland heshiiyeen, haddii ugaaskii oo beesha Samaroon 100% ay iqtiraacsantahay, raacsan tahay, iyo madaxweynihii Somaliland ay heshiiyeen, yaa mucaaradi kara? Yaa dagaal la gelaya? Waa aya cidda hor kacaysa dagaalka? Ugaaskii oo waxgaradkii Boorama ahba Somaliland ayuu aaminsan yahay. Run ahaantii waa guuldarro cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay Boorama dagaalka ka ridaan, ee doonaya inay ugaaska isticmaalaan, ee doonaya inay Samaroon iyo Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq isku dilaan. Gabal baas ayaa u dumay, waxaana u dumiyey ugaaska guud ee beesha Samaroon oo dabcan diiday inay dadkiisa dhiig ka daato. Waa yahay, guruubyo kala duwan ayaa jira, guruubyo kala duwan ayaa jira. Waxaan u kuurgalay qolada diidan cidda ay u badan yihiin. Qolo waa qolo cadow official ah oo ay dadku wada yaqaanaan oo caan ah. Waa cadowga Somaliland ee ku ololeeya waxa la yidhaha Awdal State, ee qayb Somaliland ka mid a yidhaahda waa Soomaaliya. Waa qolada ka dee la yaqaano ee cadowga ah ee la garanayo ee ugaaskani naga taga ku yidhi. Waana qolo ay soo dirto Soomaaliya, biilkooda iyo waxoodana Soomaaliya ka qaata. Haddaba waxaa jirta cadow aysan dadku dhaadanayn. Cadowgaa aysan dadku dhaadanayni waa qayb ka mid ah beesha Samaroon iyo qayb ka mid ah beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa jirta qolo reer Sheekh Isxaaqa oo Soomaali weyn aaminsan oo u arka haddii Somaliland la ictiraafo wakhtigan inay iyaga jabkooda tahay, oo doonaya inay ugaaska khalkhaliyaan. Waa sababta igu kaliftay inaan muuqaalkan duubo. Waxa weeye, fariinta aan xukuumadda u dirayaa waxay tahay inaa arrimahan hoos u eegtaan. Qoladaasi tilmaamay leedahay. Tilmaanta koobaaday leedahay waxa weeye, waxay haystaan barasaabka gobolka Awdal.
Waxay ku haystaan meesha in barasaab ka soo jeeda beesha Samaroon, weliba beel gaaray aada u doonayaan. Waxay doonayaan in gobolka Awdal dagaal ka dhaco. Caqabadda koowaad ee hadda haysata ee ay iska hor leexin laayiin ee dagaalkoodu ku wajahan yahay waa barasaabka gobolka Awdal. Sababta loo bedelayaa waxa weeye in la keensado barasaab hubka la soo geliya Boorama. Cidda ka shaqaynaysa iyo cidda doonaysaana waa reer Sheekh Isxaaq qayb iyo sidoo kale Samaroonta qayb, oo waxay iskaashi leeyihiin qaybta Soomaaliya. Waa qaybta Soomaaliya ee waxa Awdal la yidhaahdo aaminsan, iyo sidoo kale dad aan go'aanadooda iyo dee dabcan taladooda aan ku socon oo aan Boorama ogeyn inuu xisbiga Waddani ee talada dalka hayaa dan u yahay iyo inuu dan iyo aanu dan u ahayn, oo iska socota weeye. Markaan ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq, ma aha Habar Awal, ma aha Habar Jeclo, ma aha Arab, ma aha Ayuub, ma aha Garxajis. Waa guruub cid kasta leh, waa guruub cid kasta leh. Ma aha beel gaar ah, ma aha hayb gaaroo reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada, laakiin waa dad diidan in Cabdiraxmaan Ciro ictiraafka keeno. Waa dad diidan in dalku dowladnimo gaadho intuu madaxweyne Ciro talada dalka hayo. Waa guruub u arka dhimasho in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dabcan dowladnimo dalka gaadhsiiyo. Waa dad u arka inaysan wakhtigan munaasib ahayn in dowladnimo la gaadho oo beelbeeshii lagu sii jiro. Waxaa doonayaa inaa aad iyo aada ugu fiirsataan. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan u dirayaa waa in barasaabka gobolka Awdal iyo ciidamo isku dhafa oo daacadnimadooda la hubaa ay ammaankiisa sugaan ugaaska guud ee beesha Samaroon. Ugaaska waa la waxyeelayn karaa, ugaaska waa la dili karaa, ugaaska dhiiggiisa shidaal baa laga dhigan karaa gobolka lagu kiciyo. Waxa weeye waa inaad arrimaha aad iyo aada uga fiirsataan. Gobolka Awdal ma laha, marka laga reebo barnaamij yaro hadda idiin soo wado, cadow aan gudaha reer Sheekh Isxaaq ahayn iyo gudaha beesha Samaroon aan ahayn ma laha. Waxaan baadhitaan dheer ku sameeyey dadka la dagaalamaya dabcan ugaaska, 50%na waa reer Sheekh Isxaaq, 50na waa Samaroon, weliba aaminsan Awdal State waxa la yidhaahdo. Fikirka mideeyey qoladan reer Sheekh Isxaaq iyo qoladan fikirka Awdal aaminsan waxa weeye qolana Cabdiraxmaan Ciray diidan tahay inuu dalnimo dalka gaadhsiiyo, qolana Somaliland bay diidan tahay inay dalnimo gaadho. Way iska kaashan karaan dilka ugaaska, way iska kaashan karaan sidoo kale waxyeelada ugaaska, way iska kaashan karaan kicinta ugaaska. Haddaba siday iskaga kaashanayaan mucaaradnimada barasaabka, waxaa la doonayaa in barasaabka lagu diro madaxweynaha, in la bedelo, kadibna barasaab la keensado kale. Barasaabka waxaa loogu talagalay inuu fududeeyo hubka Boorama la keenayo ee lagu kicinayo, kaasoo lagaga hortegayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad u dayso gobolka Awdal barasaabka haysta. Qof kastoo barasaabka haystaa waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna doonayaa inuu gobolka Awdal khalkhal ka rido. Waxaad ogaataan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gobolka Awdal waxay ka wadaa madaarkii, waxay ka wadaa waddadii Baki iyo Boorama. Waxay hadda maalin dhow dhagax la dhagax dhigayaa oo la dhammaynayaa dekadii Lughaya. Haddaba waa ayo cidda uga wacan xukuumadda talada haysa iyo barasaabka arrinkaa wada? Jawaabtu waxa weeye waxay doonayaan inay magaalada Boorama baabiyaan, dhiigna ka ridaan, xabadna ka ridaan, magaaladaasina ay baaba'do. Haddaba wiil yar oo Samaroon ah oo arrinkaa aan aaminsanay inuu fahansan yahay, bal hadalladiisa qiimaha badan ila daawada.
War haddaan idin idhi dhulkiinna ilaashada, ma horgal baanahay? Haddaan idin idhi Dalkiina ilaashada. Ma horgal baanahay haddaan idin idhi reer Booramow, magaaladiina quruxdeeda, aqoonteeda, waxbarashadeeda, horumarkeega, huteeladeeda, jaamacadaheega, hantideeda, amnigeega, jawigeega, war ilaashadoo naftiinana ilaaliya.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Wiilkaa yarna dardaarankiisa qaata. Reer Booramow, nabadiina ilaashada. Colaadda iyo xabadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Arrinkaasina waa iga dardaaran. Ogow, markaan anigu saa u hadlaayo ma ihi muxaafid, balse Cabdiraxmaan Ciro mucaarad baan ku ahay, balse dalnimada iyo dowladnimadu mucaaradnimo iyo muxaafidnimo ma gasho.